Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arni oo dhammaantiin waa idin salaamaya, Soomaaliya meel kastood ku nooshiin. Saaka waan qoslaa horta. Subax wanaagsan iyo maalin wanaagsan iyo xilli kasta idintahay wanaagsan. Niyow, saaka halkan waan jibaysnay baryahan. Haddaanu nahay reerka Gadabursiyo gobolada galbeedka o dhan, saasaanu u jibaysnay. Maxamed Abiib, Maxamed Abiib, anna waan kasii darnaay. Markaasaan lahaa, "Habar yar guulayso, weligaaba gacan sare." Wiil habar baa ahay, habar yar guule. Waa jibaysnayn ninkii Maxamed Abiib. Ilaan weligaaba siyaasi dantiisa wata ha u jiboon, ilaan weligaaba siyaasi dantiisa wata ha u jiboon. Oy madaxdiisii isku dhaceen dee, nin madaxdiisii ha isku dhaceen oo dee siyaasadiisii wata oo wax bislaysanaya, weligaa ha u jiboon. Waxaan islahaa, waa kan siyaasadii wadigii waxyaro saluugsanaa, waxbaa saa loo kala hufayaa. Ninkii saaka wuxuu ka hadlayaa dee maxay haytay daniha reerka iyo gobolada. Habar yar guulayso, weligaaba gacan sare. Allah, halkan baan haddana heestii kala qaada. Horaan ku yidhi Maxamedow anaa ku dhalay. Dee waan jibaysnaa, qasil baan marsadoo saaka dhan kolba layfka yaraa meel ku jiraan saa u eegaya. Habar yar guulayso weli. Dee naagtaydii jibaysnayd unbu inankii Maxamed Abiib, ilaan waxa la yidhi gacan gacan maxay tahay gadaal ka warwaraysaa, dee ila wax ma qaadee. Waxaan ku uri, reedilow, reedilow, xukuumadda waynu alaala nagu dalgala. Wiilkii Maxamed, qoladayadii yarayd ee ma garanaysaa calanka Argentiin sidatay, naxdin way wada naxeen. Layfafkooga yarbaa yaa markaa aan daawanayay moogtahay. Naxdin, waar ninkii saw ka ololo galay, iyagii baa naxay. Dib bay layfafkoogii u wada damiyeen. Markuu khudbadii galay uu yidhi, "Nabadda ha la ilaaliyo Somaliland, nabadda ha la ilaaliyo," qoladii Argentiin calankii way duuduubteen, way duuduubteen oo jeebkay ku siteen oo way gashteen. Qolada yadii yarada Argentiin calankii intay duuduubteen bay gosha gashteen. Qolada yadii Somalilanderkii markaasaanu yaa ilaan dee ninba xusbi buu watay, ninba afkaar gooniyuu watay. Waar ninku soo kooloola nagu dulgalaa, waar ninku soo kooloola nagu dulgalaa. Ninkii aanu sugaynay inuu reerka maxay haytay ka hadlo, dee reerkiiyo gobolladu ka soo jeeday, dee uu ka hadlo, uu dee xukuumadda uu maxay haytay kabaha la dulmaro, uu dhaliilo sheego, uu wuxuu doono akriyo oo dee wuxuu rabo uu sameeyo. Qolyaha yagi dee maxay haytay waxyaro saluugay. Inankii ololunbuu nagu dulgalay. Xukuumadda waynu bedeli. Waar xukuumadda lagama hadlayo haddaynu nahay nabadda halal. Waar nabadda waa la ilaalinaya, nin walba waa u danoo dee dad Somaliland daraynu nahay. Dee ka hadal dan, dan ka hadal. Qac buu ka yeedhsiiyey horta dadkii Argentintii, way wada duuduubteen layfafkoogii. Qolyaha iyagii kale dee siyaasadda saa u yar eegaya, daaqadda ka eegayeyna, waar sawka ninku ololo nagu dulgalay, waar dee naga tag. Qoladii wadani xaggaasa usii jeedsaday, kuwii Kulmiyana xaggaasa u jeedsaday, kuwii cudo, kuwii ururada watay oo waa lasii kala jeedsaday. Qaybtayadii habar yar guulaysadaanu islahayn ninkani gobolkiisii uu yimid oo uu dhibi shaxanayaayo, dee ninku wuu doobiyaya. Qolyaha iyagiina waa naga duuduubanay un. Horaan ku yidhi ayaan loo wanaa ku dhalay, jeebkaanu gashana. Waxa iga daran ninkii Maxamed Abiibeen islahaa wuxuu odhanayaa, "Waryaahe, maanaa nin loo hanjabaa? Waar anigu dee baryo kuma joogo, xiniyaan ku joogaa. Waar dee anigu gobolladanaan ka soo baxay, gobolkaygina waa joogaa, ninkayna u danahayno, aniga dan maaha." Baanu ka sugayni moogta inuu hanjaba. Dee nin walba ilan wuu hanjabayayo, meesha baryo laguma imanine. Xildhibaan kastaba wuxuu ku yimid dee maxay tahay reerkoogi iyo gobolkiisii. Ilan meeshan dee ninku maxay ahatay muu ahayn nin ku yimiday maxay ahatay daware. Horta qac baa ka yeedhay qoladii Argentiin, annagana qac baa naga yeedhay oo uu doobi baanu isla. Markaan buu iri, "Reewdalow, reedilaado, halay ogolaado inaan salaamo Maxamuud Xaashi, halay ogolaado inaan salaamo Maxamuud Xaashi." Darawda maxay odhanaya? Ninku waa nin Somaliland dara la salaamaya. Waar salaam nacalaa ku yaal Maxamed Abiibow. 17-ka cisho waxaanu kula ooyeynay eanu kula barooranaynay eanu lahayn xildhibaanka yaga lama taaban karo, xuniyuu ku joogaa. Haddaanu nahay ree Awdal, haddaanu ka nahay, haddaanu ree Gabiley nahay, haddaanu ree Saylac nahay, haddaanu ree Bakin nahay, dee taaniyada meesha Maxamed Abiibow saaka, habar yar, habar yar, Maxamed Abiibow saaka ma tahniyad baad u timid? Habar yar ma hambalyaad u timid? Habar yar ma tahniyad salaam baad u timid?
Iyo galaada inaan salaamo Maxamuud Xaashi. Dee salaan ma waa muwaadin Somaliland daree, miyaa lagu diidan yahi? Maad habar yar haddaad salaan u timid, miyaad ka salaantid habar Hargeysa dhexdeeda? Habar yar maad Gabile ka dhex salaantid? Habar yar maad Dile iyo ka dhex salaantid? Habar yar sidaada kale maad intaad idaacadda qaranka Somaliland u tagtid maad ka soo salaantid Maxamuud Xaashi? Habar yar haddaad salaan u imanaysid, habar nagamaad xishoon. Masayrka reerka ka hadal baa lagu yidhi, masayrka gobollada ka hadal baa lagu yidhi. Ma adaa maanta xildhibaanka iyo shicibkii ku sitaa oo shalay yara ooyay, habar yare oo yaro ooyay, maantana iska yar oohi baana ku nidhiye, oo dareenka shicibka soo jiido oo masayrka reerka ka hadal oo ree Awdal maxay ay waxay rabaan ka hadal. Yaa habar yar, annagu ma waxaanu ku nidhi xusbi u olole? Ma waxaanu ku nidhi na dhex marso? Ma waxaanu ku nidhi tahniyad salaan ka dir halkan? Habar nagamaad xishoonni. Anuu mar walba habar yar baan ku wehay. Habar yar guulaysa. Qoladii Arjatiinna waxaan leeyahay, siyaasiyiintan is haysaa, mid walba oo xanaaqsan wuxuu ka hadlayaa uun aaya ka tashiga Somaliland iyo xisbigii soo bixi lahaa iyo inaynu Somaliland darnahay unbaa laga hadlayaa, ee calanka Argentiin lagama hadlayo. Bye bye, waan idin salaamaya. Habar yar guulayso, weligaaba gacan sare.